Duhur wanaagsan dadkana maqlayo, waxaad ku soo dhawaataan warka duhur ee KNN, waxaana ugu waaweyn.
Al-Shabaab oo sheegtay in askartii ugu badneed ee ka tirsan Uganda ay ku dishay weerarkii ay ku qaadeen magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Guud ahaan goobaha ganacsi ee magaalada Buulamareer oo xidhan iyo ciidamada Uganda oo isaga baxay magaaladaasi.
Israsaaseyn xooggan oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo ka dhacday xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne.
Dowladda Soomaaliya oo loogu baaqay inay si adag uga hortagto musuq maasuqa ka dhex jira hay-adaha dowladda.
Natiijooyin hordhac ah oo ka soo baxaya tirinta codadka doorashada golayaasha deegaanka oo weli ka socota gobolka Puntland iyo guddiga meelgaarka ah oo sheegay in saacadaha soo socda ay shaacin doonaan natiijada doorashada.
Mid ka mid ah ciidamada deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe oo sheegay in maalmaha soo socda ay si buuxda ula wareegi doonaan meelaha Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolkaasi.
Dowladda Bakistan oo xayiraad safarka ah saartay ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi iyo xubno qoyskiisa ka tirsan.
Iyo ciidamada Ruushka oo weerar dhanka cirka ah ku qaaday caasimadda Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 26-ka bisha shanaad ee Mey, sanadkuna waa 2023-ka. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka duhur, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Luul Maxamuud Aadan iyo Shuceyb Maxamed Daahir. Ee markaana kusoo dhawaada warkii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Ugu horreynna aynu ku bilownay, Al-Shabaab ayaa sheegtay in askartii ugu badnayd ee ka tirsan ciidanka Uganda ay ku dishay weerarkii ay ku qaadeen magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyada oo dhinaca kale guud ahaan goobaha ganacsi ee magaaladaasi ay xiran yihiin. Ciidamada Uganda ayaana lasoo warinayaa in magaaladaasi ay isaga baxeen. Wararkii ugu dambeeyey Sakariye Maxamed Salaad ayaa eegaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan weerarkii saaka waa berigii hore ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigay ciidamada Uganda ay ku leeyihiin magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weerarkaasi ayay Al-Shabaab ku sheegteen inay ku dileen 137 askari oo u dhashay dalka Uganda oo qayb ka ah Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaasi oo halkaas ku lahaa saldhig ciidan. Warkan ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inay jiraan askar kale oo ay nolosha ku qabteen iyo burbur ay gaarsiiyeen xeradii ay degganaayeen ciidamada Uganda, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab. Dadka ku dhaqan magaalada Buulamareer ayaa KNN u sheegay in gudaha magaalada lagu arkayay dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsan, waxaana xidhan xarumihii ganacsiga ee magaalada, iyadoo weli xaaladda ay tahay mid kacsan, dhinacyaduna ay weli isku hor fadhiyaan aagaggii ay ku kala sugnaayeen, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Ciidamada qaybta ka ah howlgalka ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda, ayaa waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin meel duleedka ka ah magaalada Buulamareer. Ila weereedyo kala duwan ayaana idaacadda Kulmiye u sheegay in dad rayid ah ay waxyeella ka soo gaartay weerarkaasi, sidoo kalena uu khasaare soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay, walow aan weli si rasmiya loo ogeyn khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarkaasi ay Al-Shabaab saaka ku qaadeen magaalada Buulamareer saldhig ay ku leeyihiin ciidamada Uganda. Dhanka kale, howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS ee Soomaaliya oo ka hadlay weerarkaasi kooxda Al-Shabaab ay saaka ku qaaday saldhig ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose ciidamada Uganda, ayay waxay ku sheegeen inay ku jiraan hadda qiimeen xaaladda amniga la xiriirta, waxayna sheegeen in ay dhowaan faahfaahin doonaan, xogo dheeraadna ay ka bixin doonaan weerarkaasi. Dowladda Uganda ayaana dhankeeda xaqiijisay in weerarkaasi saaka aroortii lagu qaaday saldhigga ay ciidamada Uganda ay ku leeyihiin magaalada Buulamareer. Felix oo ah afhayeenka ciidamada Uganda ayaa sheegay in aysan shaacin inta uu la egyahay khasaaraha soo gaaray ciidamadooda, welina ay socdaan baaritaano la xiriira arrintaasi. Si kastaba ahaatee, tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka looga saarayo ayaa waxa ay kordhiyeen weerarada ay subaxii hore ay ku qaadayaan saldhigyada ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ay ku leeyihiin gobollada dalka. Weerarkan saaka lagu qaaday saldhigga ciidamada Uganda ay ku leeyihiin gobolkaasi ayaana waxa uu ku soo beegmayaa.
Xilli dowladaha ay ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya ay sheegeen inay kaalintooda ka qaadanayaan dagaalka wejiga labaad ee Al-Shabaab lagula dagaalamayo, iyadoo howlgalka ATMIS uu waday muddooyinkii ugu dambeeyey isku diyaarinta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaabba. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaana hore waxa uga digay weerarada ay subaxii hore ku qaadayaan ciidamada dowladda iyo kuwa nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya dagaalamayaasha Al-Shabaabba, isagoo ciidamada faray in ay iska ilaaliyaan islamarkaana ay feejignaan dheeriya ay muujiyaan xilliyada subaxii hore.
Israsaaseyn xoogan oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ayaa ka dhacday xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Waryaheena Cismaan Aadan Carays ayaan ka wareysanay.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Cabdi Naasir. Saakay 10-kii barqanimo rasaas xoog leh waxaa laga maqlay afka hore ee buundada loo yaqaano Buundaweyn ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Halkaa waxaa laga xaqiijiyey inay ku dirireen laba maleeshiya beeleed oo in muddo ahba markaasi muran ku aadan milkiilo dhuleed ay isku haysteen ama ay ku murunsanaayeen lahaanshaheeda. Rasaas xoog leh ayaa la iswadaarsaday labada dhinac. Maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada aan dhowr jeer isku dayin qadka isgaarsiinta aan kula xiriir ayaan ku guulaysan, Cabdinaasir, balse dadka goobjoogayaal ee goobta ka agdhowaa ayaa waxay ii xaqiijiyeen in markaa aysan jirin wax dhimasho ama dhaawac ee kala gaaray labada maleeshiyo beeleed ee ku mursanaa. Ilaa iminka aan kula hadlayo saas goosgoos ayaa la maqlayaa, Cabdinaasir, mararka qaar. Waxaana jirta inay ciidamada ay kala joogaan labada maleeshiyo ay kala sugan yihiin buundada loo yaqaano Buundaweyn iyo halka loo yaqaano Cabdicoon ilaa Isbartiibo, oo halka ciidan fara badan ee labada dhinac maleeshiyaadka ah ay ku kala sugan yihiin. Ma jirto socodka dadkii gaadiidka wadadaas isticmaalaya. Waxaa xiran dhaqaaqa afka hore ee buundada ee loo yaqaano Buundaweyn, oo ganacsigeeda u ahaa meesha ugu ganacsiga badan ee magaalada Beledweyne, oo lagu iibiyo qudaartii noocyada kala duwan iyo hilibkaba, balse dadku ay saakay ay ka dhaqaaqeen kadib markii ay arkeen labada dhinac ee isku haysto lahaanshaha dhulkaasi. Weli ima suurtagelin in aan helo saraakiisha ciidamada amniga ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, si badan waxa ugu weydiiyo xaaladani kusoo kordhay gudaha magaalada Beledweyne, inkastoo arrintani ay ahayd mid in muddo ah soo jiitamayso, aysan ahayn wax ku cusub dhegaha bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Dacwadan in door ay soo socotay. Labada maleeshiya beeleed waxay isku haystaan dhul ee halkaas ku yaalla afka hore ee buundada loo yaqaano Buundaweyn.
Kaasina waxa uu ahaa waryaheena Cismaan Aadan Carays oo ka waramayay israsaaseen ka dhacda xaafad ka tirsan magaalada Beledweyne. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa loogu baaqay inay si adag uga hortagto musuq maasuqa ka dhex jira hay'adaha dowladda. Iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey musuq maasuqa uu ahaa midka ugu horreeya oo dowladdu ay sheegtay inay la dagaalamayso, ayaa waxaa dowladda federaalka Soomaaliya loogu baaqay inay adkayso la dagaalanka musuqa, ayna hor keento hay'adaha cadaaladda dadka la sheegay in loo hayo arrinta musuqa. Maxamed Xaadir Nuur oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa waxaa KNN wareysi gaara uu siiyey uu kaga hadlay arrimaha musuq maasuqa ee hadda jira. Dowladda Soomaaliya ayuuna ugu baaqay in si adag ay u wajahdo musuq maasuqa dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafa ka jira dalka. Tan iyo burburkii dowladdii dhexe kadib, Soomaaliya waxay ka mid ahayd dalalka musuqa uu hareeyey. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxaa loogu baaqay in aysan yareysan musuq maasuqa oo si isku mid ah loo wajaho musuqa.
Dagaalka askariga waa wax laga adkaan karo oo muuqdo oo cadowga aa garanaysa, laakiin dagaalka musuqu waa dagaalka keliya ee naafeeya yacni systemka dowliga ah, shaqadii loo qaban lahaa bulshada, dhaqaalaha dalka iyo maaragtay in dad active ay kasoo dhexbaxaan systemka noocaasa. Marka dhibaatada Soomaaliya ku dhacday qeyb weyn bay ka tahay musuqa. Waxyaalaha hoos u dhigan kow ka tahay 20 iyo dhowr sano in maanta waddanka dowlad leh ama dowladaha kasoo bilaab Cabdiqaasim ilaa 2023-ka maanta taagannahay, in nidaamka dowliga ee hadda jira weli la daala dhaceeno lunsashada hantida dadweynaha, burburka maaragtay maskaxdii bulshada. Mar kastoo waxay dib u dhacaanna dabcan waxaa imaanayo qaladaad.
Fara badan oo dalka iyo dadka caqabad ku ah. Marka musuqaani waa marxaladu soo maray, haba sii kala xoog badnaado. Marka dowladda hadda jirta, Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, dabcan sidaan ognahay bilowgiisii laba dagaal uu qaaday, oo hadda dagaal yani markaasuu ku dhawaaqo la dagaalanka Al-Shabaabka. Dagaalka labaadna wuxuu ahaa dagaalka musuqa ah. Labadaas dagaal oo weliba ay kala xoog badan yihiin, weliba aaminsanahay inuu dagaalka musuqa ka xoog badan yahay midka askariga oo Al-Shabaabka lagula jiro. Sababtaas saas u leenahay waxay tahay, yani taa kama qaadi kartid haddii halka senti ee shaqada lagu qabanayo qofka loo dhiibay uu lunsanayo. Shaqa lama qaban karo haddii qofkii shaqadii istaahilay ama mashruucaas kasoo bixi lahaa uusan yani qualitigeeda lahayn meesha loo soo sharaxay. Marka musuqana wuxuu ka mid yahay waxyaalaha koowaad ee hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaba ay la dagaalamayso. Dabcan wayna bilowday. Inkastoo dee musuqa Soomaaliya marka laga hadlayo, waxaa la xasuustaa xilligii kacaanka waxaa la yidhi 100 shilin nin xaday ayaa la dilayay, dee dadna malaayiinay xadayeen. Marka tuugu ma laha iyo yaraysi, ninka kumiga xadaa iyo ninka kumanaanka xadaa inay isku wada maraan oo isku jid la marsiiyo waay. In yacni xisaab adag lala yimaado oo shilinka dowladda ka baxaya iyo shilinka soo galaya la ogyahay meeshu ka soo galaya, lana ogyahay meeshu ku baxayo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo kala duwan oo arrintan uu ka hadlay waxa uu sheegay in dowladdu ay ku daba jirto dad badan oo loo hayo musuq, ayna bannaanka keeni doonto dhowaan.
Natiijooyin hordhac ah ayaa ka soo baxaya tirinta codadka doorashada golayaasha deegaanka oo weli ka socota gobolada maamulka Puntland, iyadoo guddiga kumeel gaarka ah ay sheegeen inay saacadaha soo socda ay shaacin doonaan natiijada doorashada. Siciid Xasan Faarax ayaa ka waramaya.
Doorashadii shalay ka dhacday deegaanada Puntland ee qofka iyo codka ahayd ee lagu dooranayo golayaasha deegaanka ee xalay maqribkii ay soo gabagabowday, guddigas ay ku dhawaaqeen oo ay sheegeen in markaasi lasoo xidhay. Ilaa iyo xalay waxa la wada tirinta codadka iyo weliba natiijooyinka markaasi sida loo kala helay ururada ay markaasi ay u kala heleen. Toddoba urur ayaa ku tartamayey. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa inuu ururka xukuumadda uu hogaaminayo meelaha qaar, halka gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso, oo markaasi lalahaa ururka xukuumadda ayaa hogaamin doona oo dadka ugu badan ku haysta, ay hadda kala wareegtay Mideeye oo hogaaminayo Asad Diyaano, oo ah markaasi generaalka hore usoo qabtay hay-adda BSF oo ay si weyn isaga soo horjeedaan madaxweynaha. Ururkaas Mideeye ayaa kaalinta koowaad ku jira oo dadka ugu badan ilaa iyo hadda haya, inkastoo aan degmooyinka qaar lagu dhawaaqin. Saddexda urur oo awal loo saadaalinayay oo ahaa Mideeye, Sincad oo markaas uu Jabiya hogaaminayo iyo ururka xukuumadda oo madaxweynuhu hogaaminayo ayaa kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ku kala jira. Sidaas ayay markaa doorashada u socotaa. Magaalooyinka qaar ururada lalahaa kaalmo waaweyn bay kuleeyihiin, ilaa iyo hadda waxaad moodaa inaanay kaalmo fiican ku lahayn, sida Gaalkacyo oo kale oo ururada qaar lalahaa kaalmaha ugu sarreeya qaadan doonaan. Mideeye oo kale iyo maalmihii ololaha soo bax ballaadhan oo aan horey loo arag ka dhigay, waxaa kaalinta koowaad kaga jira ururka xukuumadda. Garowe iyo Dangorayo iyo Godob Jiiraan iyagu doorashada kuma jiraan oo weli doorashada laguma dhawaaqin waqtiga la qaban doono, waa tii hore looga reebay. Ilaa hadda sidaas wax u socdaan. Natiijadii rasmiga ahayd ee ururadu sida u kala heleen guud ahaanba degmooyinka Puntland, 30kii degmo ee laga codeeyay, weli guddiga kuma dhawaaqin, mayna sheegin weliba waqtiga ay ku dhawaaqayaan, laakiin marba marka ka dambeysa waxaa iska soo daba dhacaya natiijooyinka lagu dhawaaqayo oo markaas ururadu siday u kala socdaan. Marka gobolka Bari, sida aan kuu sheegay, waxa kaalinta koowaad ku jira ururka Mideeye oo uu Asad Diyaan hogaaminayo.
Kaasi waxa uu ahaa waryaheena Siciid Xasan Faarax oo ka waramayay wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka maamulka Puntland, gaar ahaan golaha deegaanka oo shalay loo dareeray. Shabeellaha Dhexe haddii markan aynu eegnana, mid ka mid ah ciidamada deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegeen in maalmaha soo socda ay si buuxda ula wareegi doonaan goobo ay tilmaameen in Al-Shabaab ay ka joogaan gobolkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa soo diray.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq ciidan aad u xoogan ay wadeen ciidamada deegaanka galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay beegsanayeen deegaanada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa mid ka mid ah ciidamada dadka deegaanka galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu sheegay in ay haatan wadaan qorshihii ugu dambeeyey oo ku aadan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasoo ay ku doonayaan inay ku gaaraan deegaanada ay maamulaan dhinaca galbeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaana inta badan haatan ay ciidamada deegaanka galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe ay sameeyeen weeraro gaatin ah ay ku qaadayeen deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan Ee gobolka Shabeellaha Dhexe galbeedkiisa, taasoo haatan ay tilmaameen in si buuxda ay ula wareegi doonaan deegaanada dhinaca galbeed ay ka maamulaan gobolka Shabeellaha Dhexe dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Maalmaha nagu soo aadan waxaan rabnaa in annaga meesha ka talinaba afariisimo ka samaysano oo sii socona, weliba middaa hadda wadno mid kasii dheer awadeyna hadduu Ilaahay yiraaho, insha Allahu tacaala. Adiga maalmaha gudahooda waxaan rabnaa madaxgiisa in annaga ka talinaba oo qola dambe qore khawaariija aana ku arkin agaarkaas.
Maalin ka hor ay ahayd markii ciidamada deegaanka ee galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe weerar ay ku qaadeen deegaanka Madax Gisiye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay beegsadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaankaasi, kaasoo halkaasi dagaal uu ku dhex maray ciidamada deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, khasaare dhimasho iyo dhaawacna uu ka dhashay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi duhur oo idinkaga imaanaya waa Raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Dowladda Bakistan ayaa ka mamnuucday ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Cimraan Khan iyo xaaskiisa iyo boqolaal kaaliyayaasha siyaasadda ah inay u safraan dibadda. Hay-adaha baarista federaalka FIA oo mas-uul ka ah socdaalka iyo koontaroolka xuduudaha ayaa magaca Khan ku dhejisay liiska shaqsiyaadka aan dalkaasi ka safri karin. Ugu yaraan laba sargaal ayaa u xaqiijisay wakaaladda wararka ee DPI maanta oo Jimco ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan oo ka hadlay amarka dowladda ayaa waxa uu yiri: "Ma lihi wax qorshe ah oo aan dibadda ugu dhoofo, sababtoo ah ma haysto wax hanti ah ama ganacsiyo dibadda ah ama xitaa xisaab bangi oo dibadda ah. Sidaas darteed meelna uma socdo, dowladduna waa ay mahadsan tahay."
Ugu dambeyntiina, ciidamada Ruushka ayaa weerar dhanka cirka ah waxay xalay ku qaadeen magaalada Kiev, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada ee ku sugan caasimadda Ukraine, iyagoo intaa ku daray in gebi ahaan gantaaladaasi la qabtay lana burburiyey. Weerar kale oo dhanka cirka ah oo lagu soo qaaday Kiev waa kii 13aad oo xiriir ah tan iyo bilowgii May, saraakiisha militariga Ukraine ayaa sidaasi sheegay. Waxaa sidoo kale ay sheegeen saraakiisha in diyaaradaha oo ka yimid dhanka gobolka badda ee Caspian ay gantaallo kuruusa ku garaaceen magaalada. Sida laga soo xigtay xogta hordhaca ah ee saraakiishu ay sheegeen, gantaalada ayaa lagu burburiyey hawada Kiev markii la ogaaday, mana la soo warin wax khasaare ah.
Guud ahaana warkii duuraad kala socoteen Raadiyaha Kulmiye maanta waa naga intaa.